Waa maalin Axada, 22-ka bisha May, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Muqdisho oo ay ka socoto qabanqaabada xafiiska wareejinta Villa Soomaaliya oo berri dhacaysa, ganacsiyada Wajaale oo maanta xiran iyo saamaynta arrintaas oo laga dareemay Jigjiga.
Wax wadanka dhabarka jab ku ah ee ugu badan waxaanu aragnaa lacagtan qalaad ee geediga, nolosheenuna ay ku yar tiirsantahay aan laga maarmaynin, maadaama wixii dibadda u baxaa iyada qiimihiisu bedelayo. Saamaynta u badan baynu leeyahay. Taasoo kale cid wax ka qaban karta haddii ay jirtaba lacalla inay ka qabato aad baan u danayn lahayn.
Maraykanka oo walaac ka muujiyay cudurka furuqa daanyeerka oo ku sii fidaya caalamka. Siyaasi Maxamuud Xaashi oo dib ugu laabtay xisbiga Kulmiye, maxay tahay sababtu?
Xisbigaygii ayaan wax dhaama waayey, sidaasaan xisbigaygii Kulmiyana maanta uga ka mid ahay. Mar qurana ma odhan waa ka baxaye, dee aniga waa layga saara.
Dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigray oo isku haya haybta maxaabiis la sii daayey. Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan timinta tooska ah ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Qodobadaasi way idinoo soo socdaan, hase yeeshee warka caalamka iyo Jamaal Axmed.
Mahsanid Maxamed Shiil. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay Tigray inay ka baxeen ballantii lagu heshiiyey ee la xiriirtay isdhaafsiga maxaabiista. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in qaar badan oo ka mid ah dadka ay sii daayeen ciidamada Tigray aysan ahayn maxaabiis dagaal, balse ay ahaayeen qaraabada askartii la xiray markii ay ciidamada Itoobiya ka baxeen Tigray bishii Julaay ee sanadkii hore. Waxa ay sheegtay dowladdu in maxaabiis rayid ah loo soo xiray dariska ciidamada iyo loona ekiisiiyey askar lasoo qabtay. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqiimaha ay ka geysanayaan guud ahaan gobolka Donbass. La taliyay u hadlay Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa aysan u hoggaansami doonin baaqyada reer galbeedka ee sheegaya xabad joojin, iyadoo aan ciidamada Ruushka weli iyadoo weli ciidamada Ruushka ay kusii sugnaanayaan gobolka. Wuxuuna hadalkiisa ahaa sida tan.
Смотрите, Россия не продает ничего, кроме войны, кроме экспансии.
Waxa keliya oo Ruushka ka ganacsado ayaa ah dagaalka iyo dhulballaarsiga. Maanta waxa uu duulaan ku yahay Ukraine, berrina waxaa suuragal ah inuu weerar ku qaado dalalka kale ee u dhow sida Georgia, Moldova iyo kuwo la mid ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay qorshe guracan oo ka dhan ah bariga Yurub, gaar ahaan waddamada laisku yidhaahdo Balkanska. Marka waa in arrimaha sidaa loo fahmo. Xalka keliya ee hadda taagan waa in la xakameeyo Ruushka oo lagu qasbo inuu yeelo waxa ay doonayso Ukraine.
Через окончание войны на условиях Украины.
Maamulka Koonfur Afrika ayaa soo saaray digniin la xiriirta in cimilada qayb ka mid ah gobolka KwaZulu Natal ay xumaan doonto. Waxay dadka ku nool dhulka hoose ka codsadeen inay u guuraan dhulka sare, iyadoo rabab aad u xoogan ay hadda ka socdaan gobolkaasi. Bishii hore ay ahayd kadib markii daadad iyo dhoobo ay sababeen roobab xoogan ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof, waxayna burburiyeen hanti iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar. Boqolaal barakacyaal ah ayaa weli ku nool guryo kumeel gaar ah. Gabdho ka howlgalo telefishinada ugu waaweyn ee ku yaala dalka Afghanistan ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday hawada iyagoo wejiyada duuban. Awaamiirtan ayaa waxaa warbaahinta dalka Afghanistan duldhigay madaxda Taalibaan. Agaasimaha guud ee kanaalka Tolo News ayaa sheegay in Taalibaan ay ku qasbeen inay raacaan amarkan oo ah in haweenka ka soo muuqda telefishinada ay wejiyada xirtaan. Taalibaan ayaa sheegtay in sharciga yahay mid aan gorgortan laga geli karin, iyagoo sidoo kale u digay dumarka ka shaqeeya goobaha dowladda haddii ay awaamirtan u hogaansami waayaan in shaqada laga eryi doono. Ugu dambayntiina, Anthony Albanese ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha xiga ee Australia kadib markii uu xisbiga shaqaalaha u soo hoyey guushii ugu horreysay ee doorashada in ka badan muddo 10 sano ah. Xisbiga shaqaalaha ee Australia ayaa dhowr kuraas uga dhiman tahay si uu awood ugu yeesho inuu soo dhiso dowlad aqlabiyad ah, iyadoo malaayiin codad ah oo dhanka boostada ah weli aan la tirinin. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Anthony Albanese ayaa isku diyaarinaya inuu soo dhiso maamul cusub, waxaana maalinta Isniinta loo dhaarin doonaa xilka ra'iisul wasaaraha. Dhaarintiisa kadibna waxa uu u duuli doonaa Tokyo si uu ula kulmo hogaamiyaasha Maraykanka, Jaban iyo Indiya. Warkiina waa naga intaan dib idinkugu celiyo Maxamed Shiil.
Mahadsanid Jamaal Axmed. Aan ku horeyne, madaxweynaha looga guulaystay doorashada Muqdisho ka dhacday Axaddii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintiisa ugu dambeysay ku jira madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo lagu wado in berri uu si rasmi ah xafiiska ugu wareejiyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qabanqaabada socota ayaa waxaa ka warramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda qadka si toosa ugu jira.
Maxamed Shiil, guddiyo ka kala socda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xafiiska ka tegaya berrito ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wada qabanqaabada ku saabsan sidii xil wareejinta ama xafiis wareejinta ay berri u dhici lahayd. Waxay shaqaynayeen muddadii toddobaadka ahayd ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay toddobaadkii hore, kadibna waxaa la bilaabay in la diyaariyo qabanqaabada sidii loo qaban lahaa munaasabad weyn oo xafiiska kula wareegi doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guddigaasi madax u ah agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno waxaa ka ah labada dhinac, xubno ka socday xafiiska madaxweynaha cusub iyo xafiiska madaxweynihii hore ee shaqada banaynaya. Beri munaasabadaas ballaaran ayaa lagu wareejin doonaa xilka ama xafiiskaba madaxweynaha, waxayna ka dhici doontaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dukumentiyo muhiima labada madaxweyne ay isdhaafsadaan, gaar ahaan 5-tii sano iyo bilihii dheeraadka ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu xafiiska joogay, si gaara dhacdooyin waaweyn oo dhacay intii 5-taas sano iyo bilahaas uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay. Sidoo kale wuxuu wareejin doonaa warbixino iyo xogo muhiim ah oo dowladda muhiim u ah. Dabcan sida ay ila ku dhow dhow madaxweynaha cusub ay BBC da u sheegeen, munaasabadaasi berri ayay dhici doontaa, waxaana la wareejin doonaa dukumentiyo muhiim ah oo la xiriira dowladda federaalka, waxyaabihii u qabsoomay 5-tii sano iyo dheeraadka ahaa ee uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay. Sidoo kale warbixino iyo xogo waaweyn oo ku saabsan arrimahaasi. Dabcan marka Maxamedow, berri munaasabadaas ayaan sugaynaa. Horey munaasabadahan oo kale way dhacday 2017-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale xafiiska waxa uu 8-dii Februaayo markii la doortay toddobaad kadib uu ku wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sidaas oo kale 2012-kii bishii Sebtembar 10-keedii markii madaxweyne Xasan la doortay, 2 toddobaad kadib madaxweyne Shariif oo hore xafiiska u fadhiyey ayaa madaxweyne Xasan ku wareejiyey xafiiska. Marka dabcan hadda waxay noqonaysaa markii saddexaad oo madaxtooyada si rasmiya loogu kala wareegayo. Madaxtooyada waxay ka horreeyey 91-dii markii dowladdu ay burburtay, ma jirin cid madaxweyne oo xafiiska sidaas ugu kala wareegtay. Tusaale ahaan markii dagaaladu dhaceen, waddanku uu burburay, dowladdii ugu horreysay ee madaxweyne Cabdiqaasim ee Carta lagu dhisay, marka laga reeba tii Cali Mahdi, xafiiska mayna tegin oo madaxtooyada Villa Soomaaliya mayna tegin. Cabdullahi Yuusuf xilligiisi ayay madaxweynuhu tegay xafiiska, markaasoo ay bilaabatay madaxtooyadu inay madaxweyneyaashu ku kala wareegaan, inkastoo Cabdullahi Yuusuf iscasilay ka hor xilligiisii, dowladdana lagu dhisay magaalada Jabuuti.
Marka Ibrahim, maxaa xiga marka xil wareejinta laga baxo? Maxaa xigi doona?
Dabcan marka xil wareejintu ay dhacdo maalinta berrito ah, madaxweynuhu wuxuu si diyaarin doonaa inuu magacaabo dadka maamuli doona xarunta madaxtooyada, sida in agaasimo cusub u magacaabo madaxtooyada iyo agaasimayaal waaxiyeedyo kala duwan oo madaxtooyadu ay yeelanayso. Waxaa looga fadhiyaa sidoo kale inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Laakiin waxaa xigta munaasabadda xil wareejinta in la qabato munaasabadda caleemasaarka. Ilo kala duwan oo xafiiska madaxweynaha kudhow waxay sheegeen inay munaasabadda caleemasaarka ku dhici karto bilowga bisha Juun. Waxaa la filayaa in madax ka socota gobolka ay ka qayb galaan. Tii dhacday 2017-kii markii madaxweyne Farmaajo la caleemo saaray, waxaa ka qayb galay madax ka socotay gobolka sida madaxweyneyaasha Kenya, Jabuuti, ra-iisul wasaarihii hore ee Ethiopia Xayla Maryam Desalegn. Dabcan sanadkan waxaan filaynaa in madaxweyneyaal badan oo gobolka ah ay yimaadaan munaasabadaas. Marka sidaas ayay isugu xigxigi doonaan shaqooyinka madaxweynaha cusub, Maxamed.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qodka si toosa iigu warramay. Waxaa maanta gebi ahaanbaa xirmay ganacsiga magaalada Wajaale qaybta Somaliland kadib markii uu si weyn sare ugu kacay sarifka doolarka. Ganacsatada ayaa sheegay in arrintan ay caqabad ku tahay alaabada ay iibiyaan, waxaana socda dadaallo wax looga qabanayo arrintan. Wajaale ayaa sidoo kale muhiim u ah sicirka badeecooyinka ee deegaanka Soomaalida ee deriska lah. Maxamed Jaamac Qaliinle waa guddoomiyaha ganacsatada degmadaasi, waxa uu iiga warramay xaaladda hadda taagan.
Ilaa bishii Abril iyo May qiimo barar laydhaha xagga sarifka lacagaha ayaa waxoogaa ka jiraan. Marka caqabadaasaa jirtay oo dadku aad khasaare badan u geysatay oo ay ka cabanayeen. Maantana maamulkii magaalada iyo wixii hay'ada joogay iyo ganacsatadii aan shir iskugu tagnay. Insha Allah beritoole ayaan ballansannahay oo soo gebagabayn doonaa bal wixii xal la moodo.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaaladu maanta waa sidee?
Dhammaan ganacsiga magaalada maanta waa la joojiyey. Sabab kale looma joojin, waxaa loo joojiyey sarifkaa lacagtaa loo joojiyey. Magaaladeedani markii hore waxay ahaan jirtay magaalo ganacsi iibisa badeecooyinka u badan yihiin daruuriga iyo maryaha iyo wax elektarooniyada iyo waxaa wixii lamida. Intan dambena waxay isku bedeshay suuq ka ganacsada lacagaha ayay u badatay. Suuq sarif lacagaha qalaad iyo isku bedelka ayaa aada ugu soo batay, taasaana sabab u noqotay inay wax weyn iska bedelaan. Markaa dadkii ganacsiga alaabta iibinayey ayaa iibin kari waayey alaabtii, waayo iyadoo saacad walba wax lagu kordhinayo, saacad walba wax lagu darayo. Magaalada Wajaale waxaan wax ku iibin jirnay bir oo dadka Itoobiyaanka noo imanaya naga iibin jiray. Deedna birtiibaa markaa ay waayayaan. Maaha lacag shilinka Somaliland, maaha lacagta doolarkaana maaha, waa lacagta birta ee magaalada inta ugu badan 90% ay wax ku iibin jirtay weeyaan.
Marka sidee u saameynaysaa labada dhinac ee magaalada Wajaale ee Somaliland iyo dhinaca kale Ethiopia, sidee u saamaysay?
Labadaba way saamaysay oo Itoobiyana markay wax iibiyaan alaabta waxay soo doontaan Somalilandta oo bir bay la yimaadaan. Somalilandna bir buu ku iibinayo, deedna birtaasuu dib dollar ugu raadin jiray, dollar ugu sarifan jiray. Markaa markuu dollarkii waayey, maanta waxay ku laayihiin uu marayaa 8,000 oo riyaal. Sidaabay markaa isku xidhay oo ay dadkii u joojiyeen. Dadka kale Itoobiyaankuna dee wixii ay iibiyaan birtii meel kale wax la tagaan male. Labada dhinac waa isku xaaladu, waa isku midun.
Marka maxaa keenay doolarka laftigiisa inuu kaco?
Dee doolarkii waxa keenay laba siyaabood baa keeno. Mid wuu yaraaday oo malaha dee meelihii uu ka kala iman jiray ee uu ka soo geli jiray, iyo mid kale ee suuqii oo isku bedelay oo u batay, dad badan oo ku soo kordheen ka shaqeeya lacagaha qalaada isku bedelka oo ganacsi ka dhigay halkii lacagihiibaa ganacsi noqday. Taasna qodob labaad bay noqotay. Lacagaha wax lagu iibiyo dib loogu bedeli jirayna way yaraadeen. Sababahaasaa isku kaashaday. Dadkuna markaa bir bay wax ku wada iibiyaan magaaladeedani, oo birtaa marka lagu wada iibiyo si kadibna dee dadka bakhaarada ee ganacsataduna birtaasay dib dollar ugu bedeli jireen. Haddii dollarkii waayaanna dee ma jirto birtii, hadday qiimo kasta laga siisto meel ay la aadaan, waa inay birtii joojaan bay noqonaysaa oo khasab ku noqonaysaa.
Marka isbeddelkan lacagaha shisheeyaha ah sidee saameyn ugu yeelatay nolosha dadka?
Waxa weeyaan maadaama lacagta laga isticmaalaya ahayd lacagta birta oo qoyska 200 oo riyaal, 300 oo riyaal, 100 riyaal, danyarta dadka ay markay soo xamaashaan wax walba bir baa lagu bixinayay uu helo dee masaariif u noqonaysay. Maanta foostada biyaha 400 oo riyaala, markaas ay saameyn ugu yeelanayn de waa waxa weeyaan saameyn wax la yaabo weeyaan. 300 ilaa 400 wey foostada biyaha xataa halkii ay ka 100-ka riyaal ama 200 masaariifta magaalada Wajaale ay masaariifta xaafadda ugu fillaan jirto.
Maxaad hadda filaysaan ganacsato ahaan inaad ku dhaqaaqdaan?
Insha Allahu dee marnay shirar badanna waa la galay, iminkana waana maamulka la galnay, maamulka iyo magaalada waa la isku yimiday. Marley wixii awoodeeda amaan ka qaban karano iyo wixii laysla meel dhigo, wixii ka fula berri toole ayaa go'aana haddii laga soo saaro ay noqonaysaa. Gudi ahaan iyo ganacsata ahaanba waxa maamulku nala ballamay, hataa dawladda cid ka timaado ilaa gobolka lagu yimaado, go'aanka waa la wada qaadan doonaa insha Allah wixii go'aan laga gaadho marka.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Jaamac Qaliinle, guddoomiyaha ganacsatada Wajaale. Isla wararka sare u kaca sarifka doolarka ayaan ku jirnaayay. Waxaa saameynta xaaladda ka taagan Wajaale laga dareemaya guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Ganacsatada ayaa ka cabanaya in sarifka doolarku isbedelay uu wax badan u dhimay howlahooda, islamarkaana ay codsanayaan dowladdu in ay arrintaa wax ka qabato. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo BBC da u warramay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed Nuur, kana mid ah ganacsatada yararka suuqa Jigjiga, khaasatan kuwa dharka. Kolley maceeshadan iyo sixir bararkan saameyn badan buu nagu leeyahay. Siiba waxyaalahan iibinayno oo dalka dibadiisa baxay, lacagta qiimo beelka ku yimi baa ugu badan saameynta ay nagu keenayso. Laga yaabo dersin inaanu soo qaadanno, kolkaan ku noqonno shayga labanlaab noqday oo kale aanu ku noqonno, dadkeenuna la haysan, annaguna meel aan wax kaga darna ayna lahayn sida qaaribka. Sidaa darteed dee cid loola caban karo oo wax ka qaban karaysa haddii ay jirto, wax waddanka dhabarka jab ku ah ee ugu badan waxaanu aragnaa sixir bararka lacagtan qalaad ee geediga, nolosheenuna ay ku yar tiirsantahay aan laga maarmaynin, maadaama wixii dibadda u baxay iyada.
Iyada qiimihiisu bedelayo saameynta u badan bay nagu leedahay, taasoo kale cid wax ka qaban karta haddii ay jirtaba lacalla inay ka qabato aad baan u danayn lahayn. Sicir barar badan oo guud oo adduunkaba ka jira u jira, laakiin innaga si gaara inoo soo saameeyey baad moodaa sida aanu dareemayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan ka mid ahay ganacsatada deegaanka, gaar ahaan Jigjiga. Haddii aan si yaro kooban uga hadlo sicir bararkan guud ahaan saameeyey ganacsatada iyo shacabkaba, run ahaantii horta maalmo maanta kasii dambeysa wax isbedela oo hoos u dhac dhinaca ku imanaya maciishada iyo waxyaabaha kale la kala gadanaya haba yaraatee horta ma jirto. Koror baa maalin walba taagan. Marka horta saameynta koowaad abuuritaanka keentay ganacsiga waxaa kow ka ah ganacsatada iyo xukuumadda waan horta war iska hayn xaggee wax u socdaan, xaggee wax ka qariban yihiin. Marka taas saameynteeda ayaa waxay saldhig u tahay horta si guud marka uu sixir barar imaado ama koror maceeshad noocu doonama ha noqdee markuu imaado, waa in automatically markaaba si guud shir guud laga yeesho oo dadka ay saameynta ku hayso iyo cidda mas'uuliyaddeeda iskale waddanka markaasi xukuumadda ee xukumaysa. Marka wada hadal ama wada tashi guud laga sameeya xal laga gaari karaa. Iminka sidaynu aragno, mar kasta xukuumadda unbaa iyadu ka hadlaysa, xukuumadda unbaa oranaysa maceeshadii baa la qaaliyey, qiimahaasaa loo jaangoynaya, laakiin lama weydiin ganacsatada ninkan hiibinaya iyo ka keenayaba maxaa idin saameeyey, saameyntu halkay salkeeda ku xiran tahay, cid su'aalaha isweydiinaysa haba yaraatee meesha. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa guud ahaan ganacsatada waaweyn ee kuwa wax soo dejiya iyo kuwa dib usii iibinaya iyo xukuumaddu waa inay wadatashi guud laga yeesho si arrimahan sixir bararka ee maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhaya wax looga qabto. Midda labaad, dadku waxay awoodda saaraan oo yidhaahdaan Wajaale ayaa wax kordhisa, Wajaale ayaa sixir bararka keenta. Anigu markaan fiiriyo Wajaale wax sixir barar oo haba yaraata haysa iyadoo ama ay kordhisaa ma jirto. Guud ahaan salka meesha ay sartu ka qurantay in la gaadho wey, marka unbaxa la gaari karaa. Marka anigu fikir ahaan waxaan soo jeedin lahaa in si guud wadatashi guud laga yeesho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Daahir Axmed, waxaan ahay ganacsatada Jigjiga ayaan ka mid ahay. Haddaan ka hadlo sicir bararka ee waddanka ka jira, wallahi sicir bararku aad buu waddanka u saameeyey, gaar ahaan dadka danyarta waxba aan awoodi karin iyo ganacsatada laftigoodaba aad buu u saameeyey, saameyn badan buu ku yeeshay. Heer waxaanu gaarnaa waxba la iibin kari waayo oo maxaan ku dhahday dadku ay waxba iibin kari waayaan, oo maanta shayga xataa aad soo iibsato maanta aadan qiimaha siisa aadan garanayn. Waayo haddaad iminka tidhaahdo shay iibi ood Wajaale weydiis tiraahdo, waxaan ku dhahaa qiimihii qiimo ka qaalisan baa lagu oranaya. Waayo anugu dee Wajaalan wax ka qaadanayna. Heer waxaa la gaadhay lacagta Itoobiyada birtii waxba lagu iibsan kari waayo, ood Wajaalan ku yidhahdo Itoobiya waxba kaagama iibinaba dollar, dee dollarna inaguma haysano. Marka waxaa qurux badan in xukuumadda iyo dadka ganacsatada inay isu yimaadaan, wadatashi buuxa laga qaato oo hawshan laga wada howlgalo oo maxaan ku dhahday dadka loo turo. Runtii xukuumaddu inayna culays ka saarto maxaan ku dhahday howlaha ganacsiga doolarka iyo waxaas inay culays ka saarto oo bal dadkan la eego oo la yidhahdo war maxaa dadkan u dana.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jigjiga oo warramay BBC da. Haddaba xukuumadda dowladda deegaanku maxay ka qabatay arrintaas taagan? Waxaan ka wareysanay ku-xigeenka madaxa xafiiska ganacsiga Marwa Cabdicasiis oo u warantay Samiira Cabdulaahi Jaamac, waxaana marka hore ay weydiisay inay faahfaahin ka bixiso sababaha keenay sicir bararka.
Etoobiya kolley deked ma laha, laba meelood bay wax uga soo degaan. Meelna waa dekeda Jabuuti, meelna waa dekeda Berbera. Maadaamayna iyada wax deked a lahayn, sarifka doolarku aad ayuu kor ugu sii socdaa, maalin kastaba wuu isbedelaa, korna wuu usii socdaa, wuxuuna noqday wax aan cidna faraxa ku haynin oo cidna faraxa aanan ugu jirin, maalin kastana isbedbedelaya oo isagu is hogaaminaya. Dabcan tallaabooyin oo ay xafiiska ganacsiga uu qaaday iyo dowladuba xukuumaduba ay qaadeen way jiraan. Waxaa jira wadaxaajood noo socda Somaliland, annagoo iska kaashanayna sidii aan wax uga qaban lahayn sarifka maanta kor usii socda ee kolba isbedelaya, maadaama ay labada dal isku xiran yihiin, ganacsigooduna uu isku xiran yahay, saameynna ay ku yeelatay labadii ganacsi ee labada dalba in sarifka isbedbedelaya saameyn weyn uu isaguna ku yeeshay. Marka annagoo labada dhinacba dadaal uga jirna ayaa waxaa hadda noo socda tallaabooyinkii aan wax kaga qaban lahayn sarifkan maanta kolba isbedbedelaya.
Ma jirtaa wax awaamiir ah oo aad u soo rogteen si aad uga hortagtaan sicir bararka?
Waxaa jirta in mar kasta uu xafiisku dabagal ku hayo oo si joogto ah uu u dabagalo oo ganacsatadeena, annagoo ogaanayna mar kasta qiimaha ay kaga soo gadanayaan dekeda Berbera iyo qiimaha ay ka siinayaan deegaanka dhexdiisa, annagoo dabagal ku hayna. Inta badanna wax yacnihii muuqda oo aan dhihi karno ganacsatadu maanta faa'iido weyn bay saartaan meesha kama muuqdo, laakiin waxaa jirta marar badan in sarifka isbedelaya darteed qiimihii guud ee maciishaduna uu isbedbedel ka muuqdo oo maalinba wax sii kordhayo uu noqdo. Marka way jiraan awaamiiro badan oo ganacsatada deegaanka la siiyey.
Sicir bararka dowlad deegaanka ka jira waxaan ognahay inuu muddo badan soo jiitamayo oo xataa ka hor dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu soo socday. Marka sicir bararkan intan soo socday, wax tallaabo ah oo aad ka qaadeen oo aad ugu dadaaleysaan inaad hoos ugu dhigtaan ma jirtaa?
Inta badan waxaa saameyn ku yeesha sicir bararkan ku imanaya maciishada waa sarifka. Sarifka doolarku markuu kor u kacaba, waxaa dhacaysa in waxyaabihii aasaasiga ahaa in ay iyagana qiimahoodii uu kor u kaco oo uu sicir barar ku yimaado. Mar kasta oo uu sarif barar yimaado, waxaa dhacaysa sidoo kale in sicir barar uu ku yimaado qiimihii maciishada. Wadahadalada noo socda Somaliland een isleenahay wax kaga kabta sicir bararkan ku imanaya ama sarif bararkan markasta ku imanaya doolarka waxay ahayd muddo ka hor, wakti inta uunan saameyninba dagaalkan ama uuna dhicin dagaalkan Ruushka iyo Ukraine ka hor ayay ahayd tallaabooyinkii u horreeyey waktiyadii aan qaadnay, aan kulamadii u horreeyey sameynay. Way jirtay marar aan wax ka qabanay oo kulano badan inta la yeeshay doolarka wax yar hoos loo soo celiyey, laakiin ma noqonin mid waaro oo wuxuu noqday mid haddana hortiisii hore ku noqdo ama meeshiisii hore iyo meel kasii sarreysada aada. Marka annagoo haddana tallaabooyin kale oo kuwii hore ka duwan qaadayna ayaan insha Allah aan ku tala jirnaa balqaabkii aan wax kaga qaban lahayn.
Dowladda federaalka ee Itoobiya arrintan ma idinkala hadashay ama istaraatiijiyad ma idinku soo kordhisay aad ku yaraynaysaan sicir bararka deegaanka ka jira?
Tan hadda aan halganka ugu jirno deegaanka Soomaalida waa mid annaga gooninoo ah oo aanan yacnihii aanan federaal amaba heer federaal aan shaqo kulahayn. Waa mid u dhaxaysa deegaanka Soomaalida iyo Somaliland sidii wax looga tari lahaa sarifkan kor usii kacaya. Marka dadaalo guud oo uu dalku amaba federaalku uu ku jiro sidii wax looga qaban lahaa sarifka doolarka way jiraan, laakiin middan waa mid deegaanka Soomaalida gooni u ah, si maadaama oo saameynta uu ku hayo deegaanka Soomaalida ay ka duwan tahay midda uu ku hayo deegaanada kale ee dalka Itoobiya.
Waa tahay, Marwo Cabdicasiis ayay ahayd oo u warramaysay wariyaha BBC da Samiira Cabdulaahi Jaamac. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa walaac xoogan ka muujiyey xanuunka furuqa daanyeerka ee sida aan horey loo arag uga dilaacay tobanaan waddan. Ka hor intaanu u duulin dalka Jabaan, madaxweyne Biden waxa uu sheegay in dalkiisa uu ku dadaalayo sidii daawo loogu heli lahaa cudurkaasi.
It is something that everybody should be concerned about. We're working on it hard to figure out what we do.
Waa arrin ay tahay in qof kasta uu ka welwelo. Waxaan ku dadaalaynaa inaan fahanno xaaladda taagan iyo tallaalka cudurka, haddiiba uu jiro mid diyaar ah. Walaaca aan qabno ayaa ah in haddii xanuunkan uu faafo ay saamayntiisu noqon doonto mid aad u ba'an.
In the sense that if it were to spread, it's consequential.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in weli ay baarayso sababta furuqa daanyeerka uu sida aadka uga dilaacayo oo hore loogu yaqaanay xayawaanka, haddana uu si aada ugu faafayo bini aadamka. Cudurkan ayaa looga hadli doonaa kulan dhinaca caafimaadka ah oo dalalka caalamku ay maanta leeyihiin, kaas oo lagu go'aaminayo siyaasadda lagula tacaalayo xanuunkan ka dilaacay caalamka. Markana aanu aadno dhinaca Somaliland. Maxamuud Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta magaca ku leh Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee Somaliland ayaa maanta sheegay inuu dib ugu biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu u dabaaldegay 20 sano oo sanad guuradii 20aad markii ay kasoo wareegtay aasaaskiisa. Warqad Kulmiye ka soo baxday bishii Oktoobar 2021-kii ayaa lagu sheegay in Maxamuud Xaashi xilligaas laga saaray xisbiga, waxaana uu muddadii intaa ka dambeysay u muuqday nin mucaarad ah oo ka horjeeda xisbiga talada haya. Maxamuud Xaashi ayaa u warramay wariye Xasan Galeyd oo marka hore weydiiyey sababta uu ugu laabtay xisbigaas.
Xisbiga Kulmiye waxaan ka mid ahaa aasaasayaashiisii buddhigay ama unkay. Sidaan fagaaraha maanta ka sheegay, waxaana ninkii ku lamaanaa Siilaanyo. Maaha taariikh faan ku salaysan, waa taariikh run ah. Xisbiyada waxaa loo samaystaa in himilooyin qaran lagu xaqiijiyo.
Waxaa loo samaystaa sallaan siyaasadda lagu koro. Axmed Siilaanyo oo caddaysimo ahaa maalintaa madaxweynuu ku noqday. Cabdiraxmaan Saylici oo maalintaa xubin gole deegaana isu sharaxay baa laba muddaxileed madaxweyne ku-xigeen ku noqday. Waxbaan ka helay, faa'iido weyn baan ka helay. Xubin baarlamaan baan ahaa. Waxaan ku gaadhay inaan ka mid noqdo wasiirada ugu tunka weyn xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, wasiirkii duulista, wasiirkii madaxtooyada. Maantana waa anigaa hami kala siilaho guddoomiye inaan noqdo baan doonayaa, mustaqbalkana madaxweyne aan gaadho idam Ilaahay. Marka waxaa xisbigayga igu soo celiyey laba arrimood. Kow, waxbaan tawday, xorguf baa anigii madaxdii xisbiga oo madaxweynuhu u horreeyana dhex timi. Arrimahaas waa isaga nimi, waanu isbeer xaadhanay, aniga madaxweynuhuna waa heshiinay, raggii kale madaxda xisbiga ahay waaweynaana waanu heshiinay. Taqlabaad waxa weeye meel walba indhe indheeyi war Xasanow meel dhaanta xeradaydii iyo xisbigaygii waan waayey. Soomaalidu waxay tahaa lama huraan waa caws jiilaal. Xisbigaygii ayaan wax dhaama waayey, sidaasaan xisbigaygii Kulmiyana maanta uga ka mid ahay. Mar qurana ma odhan waa ka baxaya, dee aniga waa layga saara.
Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaad isku hayseen madaxweynaha wuxuu ahaa guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye oo aad lahayd igu wareeji. Guddoomiyennimadii miyaa lagu ballan qaaday oo aad heshay?
Hankii iyo himiladii aan lahaa maalintaa maantana waa leeyahay. Dardaarankayguna wuxuu ahaa reer Kulmiye waryo inaan damaca iyo waxdoonka ku colloobin. Xisbiga Kulmiye maalintii horena ma odhan keli cad meel ha lay dhigo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qoodh badan. Maalintaana waxaan idhi waraysiga adigaa iga qaado, waxaan u sharaxanay jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Madaxweyneana ma lahayn gaar wax iigu dhiib ee waxaan lahaa war xeerkii xisbiga madaxweynuhu fuli. Mar haddaad madaxweyne noqotay guddoomiyennimadii wareeji oo kala qaad. Madaxweynaha waa wada hadallay, maantana fagaaruhu ka caddeeyey inuu xisbiga hoggaankii xisbiga jagadii guddoomiyaha wareejinayo. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay muddaxilaad labaad inuu isu soo taago jagada madaxweynaha dalka. Tiisii horena muddaxileedkiisii koowaadna weli ma dhammaan, laakiin wuxuu dhammaystay labadii muddaxileed ee hoggaanka jagada guddoomiyaha xisbiga wuu dhammaystay, muddaa uga dhiman, muddada hadhayna wuu ka tanaasuli karaa. Goluu ka caddeeyey, shirka guddiga fulintuu ka caddeeyey inuu maanta jagadaa uu wareejinayo, xisbiguna ku dhex tartamo. Hadba ninkii dee wuxuu calafku raaco ayuunbaa dee heli doona Ilaahay idamkii. Aniguna musharaxiinta waaweyn baan ka mid ahay, si hufan oo nadiifa baan u tartamayaa.
Hore waraysi aad u siisay maalintii lagaa saaray xisbiga idaacadda BBC da waxaad ku sheegtay in Kulmiya uu noqday xero kudkude iyo qaniin uu ka buuxsamay. Aad baad xisbiga u dhaliishay. Ma xeradii kudkudaha iyo qaniinka lahaa unbaad dub ugu laabatay mise Kulmiye waxbaa iska bedelay?
Ragga siyaasiyiinta ee qoodha iyo qamaamuurtu siyaasaddu markay isqabato ama isqoonsato ama isqallacdo oo ay siyaasaddu intaba leedahay way isduraan. Waa lay duray oo ragaan Kulmiyena ku jirin, anigu aanan dee ku ogayn oo dabadeeba soo galay markii aan dee duday ama cadhooday oo aan xataa maqaamkaygaba garanayn baa dee ila hadlayo warqadda akhriyayey laygu eriyey. Eriyadii isticmaalay waxaa ka mid ahaa taariikhdaydoo dhan wuxuu ka soo qaaday Maxamuud taageeru ahaa. Dee hadalkaasina duurxul buu ahaa. Laba arrimood buu daranaa: mar cadha kama maqnayn iyo dee wax iska celini, marna dee run bay ahaydoo raggaa ii jawaabayey iyo waxaa igaga dambeeyey oo dhammi meelahan qawadayey saluugayay bay ahayd. Aan Kulmiye goobisu soo taagin. Kulmiye waa lagu biiri karaa oo malihi lama iman karo, ninku intuu kusoo buuru xil qaban karaa, laakiin Kulmiye waxbaa ka qaldamay. Dee isqabadkuma ma yimaadeen haddii ay wax weliba saxan yihiin. Wixiina waa annagan wadna inaanu toosinno. Wax badan oo wanaagsan oo qabsoomina waa jiraan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu qabteen, ku bakhayli maayo, qarinna maayo. Wax qalloocdayna waa jiraan oo u baahan in la toosiyo, wax qabyahina way jiraan. Waxaa ii muuqata dareen wanaagsan oo Kulmiye aanu ku soci doono.
Waxaa taagan khilaaf weyn oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo ku salaysan furista ururada siyaasiga. Adigu aragti ahaan ma aaminsan tahay xilligan in la furo ururada siyaasiga? Dhinacayse ka taagan tahay arrimahaas?
Aniga aragtideedu ma labalabaysna. Anigu waxaan qabaa inay la gaadhay xilligii ururo siyaasadeed waddankan laga furi lahaa. 10kii sano liisanka xisbiyadana Disembar buu dhacayaa, 6dii biloodda waa Juun, waa inay furmaan. Go'aan maxkamadeedna wuu yaallaa, xeer hore golo wakiilana wuu yaallaa oo madaxweynaha qaranku saxo, labada gole ansixiyaan. Arrintaasi arrin muranle maaha. Keliya sida labada doorasho laysu cunsiinayo ayaa meesha ku jirta oo bil kala horreeya. Anigu markaa waxaan qabaa annagoo xisbiya oo xukuumada ayaanu yeelay 2012kii in nala tartamo. Maantana Kulmiyo waa ogolyahay.
Maxamuud Xaashi oo u warramayey wariyaheena wariyaha Xasan Galleyd. Haatanna waxaynu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkii oo ku celisa Jamaal Axmed.
ayaa u diyaara.
Gabdho ka howlgalo telefishinada ugu waaweyn ee ku yaala dalka Afghanistan ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday hawada iyagoo wejiyada duuban. Awaamiirtan ayaa waxaa warbaahinta dalka Afghanistan duldhigay madaxda Taalibaan. Agaasimaha guud ee kanaalka Tolo News ayaa sheegay in Taalibaan ku qasbeen inay raacaan amarkan oo ah in haweenka ka soo muuqdaan telefishinada in ay iyagoo wejiyada xiran. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay Tigrey inay ka baxeen ballantii lagu heshiiyey ee la xiriirtay isdhaafsiga maxaabiista. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in qaar badan oo ka mid a dadka ay sii daayeen ciidamada Tigreygu aysan ahayn maxaabiist dagaal, balse ay ahaayeen qaraabada askartii la xiray markii ay ciidamada Etoobiya ka baxeen Tigrey bishii Julaay ee sanadkii hore. Waxay sheegtay dowladdu in maxaabiist rayid ah loo soo xiray dariska ciidamada iyagoo loo ekeysiiyey askar lasoo qabtay. Maamulka Koonfur Afrika ayaa soo saaray digniin la xiriirta in cimilada qayb ka mid ah gobolka KwaZulu Natal ay xumaan doonto. Waxay dadka ku nool dhulka hoose ka codsadeen inay u guuraan dhulka sare, iyadoo roobab aad u xooggan ay hadda ka socdaan gobolkaasi. Bishii hore ay ahayd kadib markii ay daadad iyo dhoobo ay sababeen roobab xooggan ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof, waxayna burburiyeen hanti iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar. Boqolaal barakacyaal ah ayaa weli ku nool guryo ku meel gaar ah. Ugu dambayntiina, Anthony Albanese ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha xiga ee Australia kadib markii uu xisbiga shaqaalaha u soo hoyey guushii ugu horreysay ee doorashada in ka badan muddo 10 sano ah. Xisbiga shaqaalaha ee Australia ayaa dhowr kuraas uga dhiman tahay si uu awood ugu yeesho inuu soo helo dowladda aqlabiyadda, iyadoo malaayiin codad ah oo dhanka boostada lagu soo diray aan weli la tirinin. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Anthony Albanese ayaa isku diyaarinaya inuu soo dhiso maamul cusub, waxaana maalinta Isniinta ah loo dhaarin doonaa xilka ra-iisul wasaaraha. Dhaarintiisa kadibna waxa uu u duuli doonaa Tokyo si uu kulan ula yeesho hogaamiyaasha Maraykanka, Jaban iyo Indiya. Warkii ku celiskana wanaga intaa.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Jamaal Axmed. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaa maalintii labaad ku xiran degmada Gabiley ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Ares Suleymaan Cawleed, oo sida la sheegay ay xireen ciidamada ammaanka, inkastoo ilaa iyo hadda aysan dowladda ka hadlin sababta loo xiray. Aare ayaa baraha bulshada ku dhaliila madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mucaaradka Somaliland ayaa ka digay in ninkan loo gacangeliyo Jabuuti. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayaa Xasan Sheekh Cumar uga warramay arrintaas.
Muwaadinkan oo magaciisa la ydhahdo Aare, daraadgelinkii dambe ayaa lagu xidhay magaalada Gabiley ee Somaliland, waxaana ay sheekadiisu ay aad baraha bulshada u qabsatay habeen hore kadib markii uu isagu muuqaal laga soo duubay baraha bulshada lagu baahiyey, kaasi oo uu ku sheegayo in uu Gabiley ku xidhan yahay, islamar ahaantaasina uu garab iyo hiil uga baahan yahay shacabka Somaliland, oo uu ku dalbanayo in uu cadaalad darre ku xidhan yahay, dadkana uu ka dalbanayo in loo hiiliyo oo loo kaco oo la difaaco. Aare waxa weeye muwaadin reer Jabuutiya, inta badanna aad waxaa looga yaqaanay baraha bulshada, Xasanow, waxaana uu ku caan baxay in uu maaragtay dhaliilo iyo naqdin uu soo jeediyo ee xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Saa lay sheegay, waxa uu joogay Somaliland oo Gabiley buu soo degay. Dadka qaar waxay sheegayaan inuu arrimo ammaan iyo magangelyo ugu joogay, dadka qaarna waxay sheegayaan in halkan laftigiisa uu ehel uu ku leeyahay oo uu deegaan ku yahay. Labada siyoodba mid ay tahayba horta intaa u dambeysay Gabiley buu joogay. Daraad gelinkii dambe ayaa lasoo xidhay, welina sidiiba xabsiga ugu jira ilaa iyo imikana. Xasanow, sababaha iyo eedaha loo haysto ee dowladda u xidhay weli ciidanka iyo dowladdu kamay hadal. Shalay u dambeysay waxaa xabsiga ku booqday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi xabsiga ku booqday Xamse Khayre oo ka mid ah xisbiga Wadani, gaar ahaana ah xogayaha ganacsiga ee xisbigaasi. Hadalladiisii uu warbaahinta siiyey markii uu kasoo laabteen Aare oo ay kusoo booqdeen xabsiga uu ku xidhan yahay waxaa ka mid ahaa.
Waxaan marka koowaad soo xaqiijinay ninkaas inuu gacanta Somaliland iyo saldhigga dhexe degmada Gabiley ku jiro oo aan meelna loo qaadin. Sharcigeennuna ma ogoleyn muwaadin reer Somaliland ah. Doorkeena iyo maxkamadaheenna haddii uu dembi galay uun baa lagu qaadayaa, meel kale Warka ay dadku isla dhex marayeen taa cid loo xaqiijisan maanaan arag, laakiin waxaan soo xaqiijinay inuu ninkaasi xidhan yahay, saldhigga ku jiro Gabiley, in caafimaadkiisu fiican yahay, si wacanna ciidanku runtii ula dhaqmeen. Annagana waa lanoo sii daayay, waxba waa lala tusay. Waaran la'aan baa lagu qabtay. Markaa wax dembi oo uu markaa faraha kula jiray oo markaanu waraysanay lanoo sheegin haba yaraatee ma jirto. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay in dee waaran loo soo gooyo. Iminkana waxaanu rajeynaynaa in 48 saacadood, sida uu dhigay dastuur, maxkamad lagu hor keeno, eedda loo haystana ay caddaato. Annagu ka hor dhici mayno markaa ilaa la sheego wax lagu haysto.
Sidiiq, marka maxay tahay sababta ugu weyn ee walaaca looga muujinayo in ninkan dowladda Jabuuti lagu wareejiyo?
Xasanow, kolley dhowr qodob baa halkaa isbiirsanaya oo ay ka mid tahay muuqaalka uu dubay laftigiisii oo dee uu dadkii uu ka dalbaday in loo hiiliyo, isagoo oo la ogaa in uu Jabuuti aad u naqdiyo, oo taasna maaragtay la garan karo in marka horeba Jabuuti uu arrimo amni uga yimi, haddii la geeyana ay dhib la kulmi karo, arrintaasina ay kawarwarkeeda ay leedahay siday bulshadu ay u dareemayaan. Waxaa kale oo jirta maaragtay oo tusaale loo soo qaadan karaa in dhacdooyin caynkan oo kale ah ama si uun uga eegay ay hore u dhaceen. Tusaale ahaan, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo muwaadin reer Somaliland ahaa ayaa 2014-kii halkan lagu xidhay, markii dambena loo wareejiyey dowladda Jabuuti oo dalbatay in lagu soo wareejiyo, ilaa iyo iminkana maaragtay muwaadinkaasi uu Jabuuti uu ku xidhan yahay. Waktigaasi waxaa jiray eedo la sheegayey, inkasta oo maxkamad la horgeeyey oo Somaliland iyo Jabuuti oo la horgeeyey, oo ninkaasi weli eedihiisa lagu soo bandhigay ama lagu xukumay aan lahaynin, laakiin waxaa la sheegayey inuu xidhiir la lahaa falal argagixiso sida la sheegayo, oo tusaale ahaan kuwii Jabuuti ka dhacay oo kale. Dhacdooyinka caynkaasa, iyadoo weliba ninkana dee uu toos u dhaliilo madaxweynaha Jabuuti, waxay xoojinaysaa in maaragtay dadku si u arkayaan inay ka warwaraan inay sahlanaan karto in loo wareejiyo dowladda uu dhaliilo. Waxaa iyana meesha jirta in cadaadisyada bulsho aynu ka warranay iyo weliba kuwo kaleba oo iyaguna ururada bulshada ka mid a, tusaale ahaan ururka xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland oo kale ayaa isaguna xalay qoraal ka soo saaray. Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo madax ka ah hay'addaasi Human Rights Center oo Somaliland ka jirto madax bannaan oo BBC la hadashay ayaa dowladda fariintaasi u dirtay. Hadalladeediina Yaasmiin waxaa ka mid ahaa.
Sida ciidamadiisa noo xaqiijiyeen, wuxuu u furan yahay hadalla uu warbaahinta mariyey oo la xidhiidha dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda. Arrintaas uu furan yahay. Marka walaacuna waxa uu yahay inaan ninka dowladda Jabuuti loo gacan gelin. Ma jiro wax heshiisa oo Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya oo ogolaanaya inay isku gudbiyeen maxaabiista ama dambiilayaasha ama eedeysanayaasha iyo dadka dambiilayaasha ah. Ma jiro heshiis Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya oo ogolaanaya. Marka waxaan codsanaynaa in ninka xorriyadiisa loo soo celiyo loona ogolaado inuu si nabada ugu noolaado Somaliland.
Waa tahay, codkaasina waxa uu ugu dambeeyey warbixintii Sadiiq Maxamed Burmad uu uga warramayay xarigga Aare Saleebaan oo u dhashay dalkaasi Jabuuti. Khilaafka ku aadan maxaabiis ay sheegtay inay sii daysay jabhadda Tigrayga ayaa ka taagan dalka Itoobiya kadib markii ay xukuumadda Addis Ababa sheegtay in dadka la sii daayey ay ahaayeen rayd u afduuban kooxdaas. Colaadda waqooyiga Tigrey ayaa dhowaanahan hakatay walow uusan jirin heshiis ay dhinacyadu gaareen. Ismaaciil Ibraahim Buurgabo ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in maxaabiis ay soo daayeen TPLF. Itoobiya waxa ay sheegtay in maxaabiis badan oo la sheegayay inay soo daayeen Tigreegu ay ahaayeen xubnaha qoysaska askar la xiray markii ciidanku uu ka soo baxay gobolka Tigree bishii Juun ee sanadkii hore oo aysan ahayn maxaabiis dagaal. Ciidanka Tigreega ayaa sheegay Jimcihii aynu soo dhaafnay inay soo daynayaan in ka badan 4000 oo maxbuus kadib dhexdhexaadin uu sameeyey madaxweynihii Nigeria Olusegun Obasanjo oo ahaa in door ah dhexdhexaadiye u kala dabqaadayay madaxda labada dhinac ee ku dagaalamaysay waqooyiga dalkan Itoobiya, colaadaasoo qaadatay in ka badan 18 bilood. War qoraal oo soo saartay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in uu ahaa isku daygana mid ay ku doonayaan inay ku marin habaabiyaan beesha caalamka iyagoo isticmaalaya xoga been ah iyo brobagando horey looga bartay. Waxaa ciidanka Tigreega lagu eedeeyey oo warbixintu ay sheegtay in dad rayid ah ay ka soo dhigeen maxaabiis dagaal oo u soo geliyeen Dharka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyadoo wax caddayn oo arrintaasi muujinaysana aysan soo bandhigin. Hay-adda caalamiga ee ICRC ayaa sheegtay inaysan ku lug lahayn sii deyntaasi, iyadoo arrintaasina ka dhigayso arrin markaasi u gaara kooxda TPLF. Bilihii lasoo dhaafay waxaa deganaa xaaladii colaadda ee Tigreega iyo dowladda federaalka oo soo bilaabatay tan iyo sanadkii 2020-ka. Waan waan iminka ma jirto, laakiin waxay u muuqataa xaaladda mid degan, inkastoo mararka qaarkood ay warbaahinta isku dhaafsanayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda TPLF warar markaasi hurin kara colaad cusub. Ismaaciil Ibraahim Burgabo, BBC, Jigjiga.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska Axadda waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku hama dhaansaday. Waa kulanka garoonka Anfield Stadium kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Wolves. Waa mid ka mid ah 10-ka kulan ee la ciyaaray Axadda oo ah maalinta ugu dambaysay horyaalka Premier League. Liverpool ma awooda inay ka badiso Wolves oo ay rajo ka hesho kulanka Aston Villa iyo Manchester City, mise Wolves ayaa taaka u dhigi doonta Liverpool? Nagu soo biir tabinta tooska ah oo Axadda soo geli doonta 5:45 saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 3:45 wakhtiga London. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, waxa inoo soo socda oo aan idinku duwi doonaa tabinta si tooska ah muddo aad u dhow hadda kadib. Hase yeeshee marka hore waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixintaa ka duwan oo la xiriirta madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta tegay dalka Jabaan oo uu ku tegay lugtii labaad ee safarkiisa Aasiya, isagoo hoosta ka xariiqay ballanqaadyada Maraykanka ee gobolka. Laakiin waxaase uu qariyey arrintaasi oo dhan, waxaa qariyey walaaca ku saabsan in Waqooyi Kuuriya ay tijaabin doonto hubka nuclearka kadib markii ay iska diiday iskudaygii Maraykanka ee ahaa in arrintan ay ka hortagaan. Waxaa loo malaynayaa in si gaara ay u tahay Kuuriya Waqooyigeeda marka la yidhaahdo mid u nugul, iyadoo tijaabinaysa ama siinaysa oo Maraykanku ay doonayaan inay dalkaasi siiyaan tallaalka, hase yeeshee taa ay ku gacan sayreen. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa inoo haya faahfaahinta arrintaas.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi aysan jawaab ka bixin soo jeedinta ah inuu tallaal siiyo dalkaasi xilli ula daaladhacaya safarkii uu horreeyay cudurka corona. Ku dhowaada 2.5 milyan oo qof ayaa laga helay cudurka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu dalkaasi ku jiraa bandow, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka, waxaana loo malaynaya in dalkan uu si gaara u nugul yahay cudurka sababtoo ah qalabka baaritaanka oo yar iyo tallaalka oo aad u yar awgeed. Biden ayaa shaaciyey yabohan xilli uu shir jaraa'id ku qabtay Kuuriyada Koonfureed.
And today, President Yoon and I
Waxaan u soo bandhignay tallaal Kuuriyada Waqooyi oo keliya ma ahan, balse Shiinaha xitaa waan u bandhignay. Waxaanan u diyaarsannahay in aan si deg deg ah ugu samayno. Wax jawaaba maanan helin. In la kulmaya in kalena waxay la xiriiri doontaa haddii ay dhabka tahay.
Maamulka Kuuriyada Waqooyi ayaa horaan diiday inuu qaato tallaalka Covax ee lagu yaboohay, islamarkaana ka hor yimid barnaamijka tallaalka. Taa beddelkeedna waxay sheegeen inay ku guulaysteen inay dalkooda ka dhammeeyaan xanuunka COVID-19 iyagoo iska xiray xuduudaha, walow khubarada ay aaminsan yihiin in caabuqa uu halkaasi ka jiray in muddo ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku sugan caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu la kulmo Mr Kim Jong Un xilliga uu habboon. Dhigiisa Seoul ayaa sheegay in labada dal ay ka wada hadleen suurtagalnimada keenista diyaaradaha wax duqeeya iyo gantaallo dheeraada Kuuriyada Koonfureed.
이런 전투기라든지 미사일을 포함한
Waxaan ka hadalnay xilliga aan dejinaynay istaraatiijiyooyinka ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada. Waxaanan go'aansanay sidii aan u sii wadi lahayn tallaabooyinka ku saabsan guddiga amniga qaranka ee labada dal. Waxaa sidoo kale jiri doona wada hadallo, kuwaasi oo aan u baahannahay in aan isla dhiraandhirino.
논의도 있었습니다.
Madaxweynayaasha labada wadan ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa isku raacay in hubka Maraykanka la geeyo halkaasi haddii ay qasab noqoto, islamarkaana Kuuriyada Waqooyi ay sii wado dhoolatuska, kaasoo sannadihii dhowaa aan la arag sababo la xiriira dadaalada lagu yaraynayo xiisadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa la daala dhacaysa xanuunka coronavirus, iyadoo bulshada dalkaasi aan laga tallaalin xanuunka, islamarkaana aysan oolin dawo waxtar leh. Dadka ayaa lagula talinayaa inay isticmaalaan dawo dhaqameed sida shaah dhir leh iyo inay ku luqluqdaan biyo cusbo leh.
Waa tahay, Maraykanka inkasta uu doonayo inuu caawiyo Koonfur Kuuriya oo uu u geeyo tallaalka, haddana Koonfur Kuuriya waxay u muuqataa mid Waqooyi Kuuriya aan iraada inay shaki badan ka qabto in ay qaadato waxyaabaha uga yimaada dibadda, siiba waxyaabaha la xiriira arrimaha Maraykanka ka soo baxaya.